Ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwani uu guddoomiyaha ka yahay saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa 200 oo qoys oo agoomaa waxay magaalada Burco ugu qaybiyeen raashinka afurada bisha barakeysan ee Rabadaan, kaas oo ka koobnaa bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo saliida. Qaybinta deeqda raashinka ay ku tabaruceen walaalo muxsiniin oo ku kala nool dalka dibadiisa iyo gudihiisaba ayaa waxaa baahi weyn u qabay dadkan loogu tabarucay. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlay qaybinta raashinkan afurada ah ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu tilmaamay.
Waa 8-dii Ramadaan, waa 1442 Hijriya. Munaasabaddu waa raashin qaybin. Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinku waxa ay ka kooban yihiin waa bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Haddii aan sii faahfaahiyana, waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kilogaram oo bariisa iyo 25 kilogaram oo daqiiqa iyo 25 kilogaram oo sonkora iyo tanag timira iyo caagad saliida ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinaynaa waxa uu nagu joogaa ama uu ku kacay lacag gaadhaysa 10,400 oo dollar oo aanu u qaybinayno 200 oo qoys. Qoyskiiba waxaanu ugu soo iibinay raashin lacag gaadhaysa 52 dollar. Waa 52 dollar lagu dhuftay 200, waxa ay noqonaysaa 10,400 oo dollar. Waa intaa qiimaha raashinka uu nagu joogaa. Yaa bixiyey haddaba lacagahan? Lacagahan waxaa bixiyey, lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska, waxaa bixiyey dad samafalayaal ah oo dacallada caalamka jooga, gudaha iyo debadda, debaddaba ha u badnaadaane. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinnay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u ololeyno, aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye barnaamijka Kaalmee Kuwan ama samafalka Kaalmee Kuwan ayay ku soo hagaajiyeen. Annaguna maanta ayaanu bixinay lacagahaas.
Raashinkan loo qeybiyey labadan boqol ee qoys ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshe ololaha khayriga ee Kaalmee Kuwan ay agoomaha ku quudinayaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Coldoon ayaa ka warbixiyey qorshahaas iyo waxa uga qabyada ah.
Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koobaad, waana magaaladii koobaad, waana intii koobaad, waa labadii boqol ee ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale oo Soomaaliyeed ayaanu geyn doonaa oo aanu ku qaybin doonaa. Intaa qura maaha intana soo gaadhay maanta. Waxa weeye lacagta 10,000 iyo dheeraadka baanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha Allah gaadhi doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaadhi doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaadhi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, oo aanu gaadhsiin doonaa waxa ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha iyo samafalayaasha insha Allah biidni Illahi alkariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyey Ramadaan. Maanta waa 8, waa toddobaadkii ugu horreeyey. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaanu xullo dadkii baahnaa.
Gebagabadii, samafale Coldoon ayaa ugu baaqay bulshada muxsiniinta inay ku garab istaagaan gaadhista yoolka ololaha Kaalmee Kuwan ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Si gaara waxa uu fariin ugu diray dad ladan oo uu sheegay inay cidhiidhi ku yihiin bulshada danyarta ee deeqdan la gaadhsiin lahaa.
War dadka ladanow u daaya dadka baahan, hana soo gaadhaane, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladanow ha cidhiidhina dadka baahan. Dhibaatada ugu badanayna haysatay waxaa weeye kala sooca iyo kala shaandhaynta oo adag mararka qaarkood inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin. Waxaa cidhiidhiyey dadkii baahnaa, waxaa cidhiidhiyey dad ladan oo waxa weeye meel kasta raashin ka urursanaya iyagoo ladan oo cidhiidhaya dadkii masaakiinta ahaa ee aan garanaynba farsamada dadka waxay ku weydiistaan, farsamadaha ay hayadaha ku gaadhaan. Dadkaas waxaanu leenahay waar ka daaya baanu leenahay, Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo aanu leenahay dadka kalena, aanu leenahay dadka wax bixinayana ha ku dadaalaan, ha ku dadaalaan inay gaadhsiiyaan dadkii baahnaa, ha ku dadaalaan. Waxa weeye intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkiina ma dhammaan. Waxa weeye Ramadaantana waanu wadaynaa, ku dadaala. Waxa weeye qorshahayagu sidii weeye, qorshahayagu waa sidii, baaqayagu waa sidii. Waxa weeye nala ololeeya, nagala qayb qaata si aanu annaguna muxuu ahay u fulino barnaamijka. Annagu fuliyayaal baanu nahay. Marka Waxaa gudaha, dadka gudaha oo bixintoodu kooban tahay, gaar ahaan marka waxaana soo gaadhay markaanu eegno, waxaan leenahay idinkuna bixiya. Dadka dabadda joogana jazaakum Allahu khayr, halkaa kasii labalaaba. Qof qofba ha u bixinine, is uruursada, magaalo magaalo iyo asxaab asxaab iyo koox koox is uruursada. Lacagtu markay buurnaatona na soo gaadhsiiya si aan u soo gaadhsiino Ramadaanta intii baahnayd. Ogaadana waxa weeye Ramadaanta in khayrka in badan labalaabayo.
Ololaha khayriga ee Kaalmay Kuwan uu guddoomiyaha ka yahay saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa inta badan xoogga saara kaalmeynta dadka danyarta ee ku duruufaysan deegaanada Soomaalida. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta ee Maan TV, Burco.